Gugaha ama ruuxu madheedha rubadaydaad ku tallaa walaale ramxadii naftayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Rag ninkii ku helaha rafad wuu ka hadhayo, ralliyaadii adduunkay weliba rasmi buu degay.
Waxaa waaye bariis iyo hilib iyo waxaan karinoyaa jabsi kala nooc ah. Kabacdina waxaan ku xijinaa casiiryo yar oo qurux badan caruurta iyo waxaan ku iri hee qof walba la sii karo. Bariiska waa kana, qudaartiisa, cusbo yar ee qorfo, kabsar iyo toon, maraq digaag. Jabsiga waa kana intaa ku shiilooya because boobsiis boobsiis adduunyaan barinooya waayahan wax maba karin, boobsiis wax ku karinaya. Jabsi kala nooc cadaan iyo orange waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Digsiga bariiska dabka noo saaran. Aaliska arag qofaan bariis kale aqoon ma jiro, laakiin haddana waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Iga raali noqda xilliga hurdaysanaha fiidiyoga codeynaya. Maalmahan waxaa waaye caajis aa iga soo harbano, mashquul adduun iyo xanuun iyo caajis aa laga bixi la'yahay. Iisoo duceeya asxaabeeno, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo annaga inta islaam oo xanuunsanba. Waa kana bariiska, waxaa kusoo shubay maraq, biyo ku darin, maraq aan hilibka kasoo bixiye waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jabsigeena waa arkaysaan, haddaba waa arkaysaan bariiskana siduu kusoo baxo insha Allah. Waa ujeedaan bariiskeena waa soo huuray, kaamirada waa jarjarooyaa. Food color waaye waxa ku jiro labada dhinac, gaduud iyo orange. Hilibkeenina waa kana, isku dhuuq anaa idin cunayo niman yahow yaaqaayo, wax kale lagama qaban karo wallaahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kole waxaan idin leeyahay intaan aqoonaha ka faa'iidaysatay, inta taqaanana waaba taqaanaa. Waa ujeedaan qadadeena, maasha Allah, saani kusoo baxda maanta. Naftaa la marti qaada, maalmahan cunto ma la karinin. Kaale iska arka bariiskii, hilibkii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa idinka cunayaan ku dhaha, idinka anaa idin cunaya, ma fahanteen? Basbaas shinni, bariis, moos, salar, jabsi kala nooca. Kabacdina casiiriyadii galayna insha Allah. Hadda casiiriyadaan galaya, walaasha gurigeeda jooga maanta, caruurteeda yaryara rabaa inaan casiiriye yar u sameeyo. Qadadii halkaasay ku ekayd, casiiriyadii aan galaya. Ujeedaan meeshaan waxaa ku jiro malay, shiishiid, xawaaji, cusbo, maraq digaag yar, kabsar caleen, basal yar. Kaalay iska arkaa ku dheh wax yar casiiriya. Hadaarta odaga waa siisan kartaa, hadaarta ad waa isku cayili kartaa. Meeshaan waxaa noogu jiro baradho jabsi waaye. Ilmaha markay qadiyaan 6 saac bar camal, 7 saac, 11 saac, 10 saac 40 way rabaan waxay cunaan. Marka cunto yaro fitamiin maasha Allah in la siiyo. Waa ujeedaan saana iskugu soo dhex qasay alaabtii, shiishiidkii, wixii dhan, xawaajiyaashii. Malaygina waa kana. Malaygana waxaa waaye ama kalluun, kole dadka qaar malaay u yaqaaniin. Saan uga gedinay, waa gadgadinay. Markaa gagadisid, hadduu filinjeer ku yaal filinjeerkaa gelinay, qaybta barafka wax yaraa hadduu ku dhago kabacdi aa kasoo bixinay, kadib waa dubay. Hadduu ku oolina wax yaraa meel dhigay, kadibna waa iska dubay. Haddaartan horaa ka dubay, free waaye. Noloshaada xur saa jeceshaha sameyn kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waa inaad dhexdhex gelisid dhanaanka soo u dhex galo. Casiiriyada caruurtana waxaa waaye maasha Allah, kule adaa cuni kartid, xaajiga waa siisan kartaa, caruurta waa siisan kartaa. Mar walba waxaa fiican daa gabarta inaad jaamacad iska noqotid oo waxaa aragtid iska walaaqdid, waxaa aragtid karisid, maalinta dambe waa guuleysanaysaa maasha Allah. Muhiim waxaa waaye hooyo haddaa noqonaysid waa inaad dunida heer ka gaari kartid. Oo jeedaa meeshaan karaayadaana ku sameynaya, waa soo safaaya sidii bariiska maxaa la dhahaa oo kale laisku huuriyo kale ama lalagu huurina. Saliidan yarta dabka ii saaran waa ujeedaan, saliidda ku ridaya, waa gadgadinaa, saliid badan oo dhexda ka gelaysa ma wax yar waaye, huuris le laga rabaa, ma fahanti? Isha ka cunaan ku dhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan waxaa noogu jira cabitaan juuskan, waxaa waaye karooto, passion, afkaadho iyo laba xaba cambaa, waa isku shiidee tig. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii galaas laga siiyo waxaan ku iri korkiisa waa laga subkanaamo. Fitamiinka badsada. Mideeda kale waxaa idin sheegaa sir kalaa jirto, fitamiinka haddaa badsid mid qoobeysa. Oo jeedin jabsigeena waa kanaha, salar yaris iyo karooto yaryar kusoo qurxiyey ilmaha casiiriyadooda. Waa kana casiiriyo qurux badan, qof weyn si ilmaha si. Cabitaankiina waa kana asoo haddaba kal iyo laaba lagama sheekey karo. Waxaan u maleysaa inuu adag yahay sida mushaari mushaari camal weeyaan. Marka waxaa waaye maasha Allah, tabaaraka Allah, saanay noogu soo dhammaatay maanta casiiriyadii iyo qadadiiba. Waqtiga idin macaanaado, ilmaha wax wanaagsan hala siiyo, odayaasha wax shidan hala siiyo, idinka isnafaqeeya.